Raxmaan raxiim. Maantoy taariikhdu tahay 12-kii bishii Abriil 2026, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dibu doorashada uu ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waan ugu hambalyaynayaa, waxaana qabaa inuu yahay odayga u nool keliya maanta ummadda Soomaaliyeed u nool inuu yahay, waana isku hayaha midnimada iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Waxaana lagu rajaynayaa inuu xilkiiaas uu u fududeeyo. Xalay waxaan arkayay nin Hargeysa ka hadlayoo leh Waqooyi Bari waxay markiiba ugu horhambalyaysay beri dhoweed wuxuu u ahaa dembiile, xumaanay ku xumaynayaan Isaaq. Waxaan leeyahay waa mid xaqiiqada ka fog hadalkaa isaga ah. Shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ku dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ayaa Faysal Faaruq wuxuu yidhi maalin, maanta waxaanu yeelannay saddex madaxweyne oo Irir Samaale ah oo Jabuuti ku wada shiraya. Mana uu filayn tan maanta ah. Siyaasadduna waxaa la yidhi saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Annagu maanta haddaanu nahay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, saddexda saddexdeedii baanu leenahay oo aan qabiil ahayn, oo ah saddex madaxweyne oo Soomaali ee Soomaaliyeed: Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali baanu leenahay. Waxaanuna si gaara ugu hambalyeynaynaa Ismaaciil Cumar Geelle kaalintii uu ka qaatay dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu kaga soo qayb galay dalkiisu caleemasaarkii ugu dambeeyey wafdi ballaadhan oo ka koobnaa labadiisa gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo u hambalyeynayaa markabka Turkiga ee shidaalka ka qodaya Soomaaliya, iyada oo muddo 1960-kii ay xornimada Soomaaliya qaadatay ay Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ku dhiirada in laga soo saari karo dalka Soomaaliya shidaalka khayraadkii ku jira. Waan ugu hambalyeynayaa. Ugu dambayn, waxaan iyana halkan uga hambalyeynayaa maalinta sanad guurada 12-ka Abriil ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta muddo 35 sano ah looga dabaaldegayo lagana xusayo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, taas oo ah soo celinta ifafaalaha qabka uu ka maqo cadowgu inay soo noqotay awooddii ciidanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay qolyaha mucaaradkaa, waxaan kula talinayaa war ninkii wakhtigiisii dhammaaday ha iska rarto. Laakiin adeerkii Siciidani waxaan leeyahay, adigu maanta maandhaydna waad haysataa, horena waxaad u sheegtay inaad tahay hooyadii Soomaaliyeed ay Puntland tahay. Waxaan kugula talin lahaa inaad maanta dowladdaada federaalka aad wax la qabsato, wakhti dambana aanu kaa lumin, aanu kaa lumin. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka walaalaha iyo ee Puntland ee cadowga iyo waxmagaratada dhagaha loogu shubayo Waqooyi Bari baa Xasan ciidama xagga idinka soo gelinaya, xaggan uu idinka soo gelinayaa. Adeer, nina gurigiisa ma weeraro, nina ma weeraro gurigiisa. Siciidanina waxaan leeyahay, adeer, Waqooyi Bari ha ka baqine. Xasan haddaad la collowday, adeer, Gaalkacayo baad laba xaafadood midna leedahay, midna isagu leeyahay. Haddaad arrinta qabiilayso ee la heshii dowladdaadaan kuu soo jeedinaya.